Leadershipka waa process oo different significant individuals.
Tababarkan oo sanadkii labaad Muqdisho ay ku qabteen ururka Somali Women Voice ayaa ahaa ujeedkiisa mid lagu baranayay qabashada hoggaanka wanaagsan, waxaana tababarkani ka faa'iideystay in ka badan 40 gabdhood oo ururka Somali Women Voice Muqdisho ugu qabtay. Qaar ka mid ah gabdhihii ka faa'iideystay casharadii la siiyey ayaa waxay uga mahadceliyeen ururka dadaalka ay u sameynayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Magacayga waa Kowsar Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo Somali Women's Voice. Waxaan qaadanay tababar aad iyo aad u fiican, waana codsanaynaa in marar badan noo tababaradan oo kale noolagu waco si aan wax badan ugu faa'iidno haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Aaday u mahadsan yihiin qabanqaabiyayaashii dadka maalgeliyeyba.
Magacaygu waa Ifraax Xuseen Maxamuud. Waxaan kasoo qayb galnaa workshopkan oo dumarka lagu dhiirigelinayo. Runtii leadership ayaa si guud looga wada hadlayay, si gaar ahaaneedba. Aadaan ugu faraxsannahay in dumarka la dhiirigeliyo, siyaasadda ay ka qayb qaataan, cabsida iyo qalqalka iyo maxay ahayto feejignaanta fara badan laga qabo inay ragga wax la qaybsadaan.
Deeqa Cali Cumar oo ah guddoomiyaha ururka Somali Women Voice ayaa ka warbixisay ujeedka tababarka, waxa ayna sheegtay in ururka uu sii xoojinayo tababarada la siinayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Maanta waxaan qabanaynay tababar ku saabsan hogaaminta. Waxaan u qabanay gabdho nambarkooda ilaa 40. Tababarkan maaha tababarkii koowaad, waxaan qabanaynaa sanadkii labaad ayaa tababarada noocaana qabanaynaa. Waxaan ugu talagalnay inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan tababaro oo awood lagu siinayo gabdhaha xagga ma taqaannaa maamulka iyo maareynta iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda ayaan ma taqaannaa xoogga saaraynaa. Waa platform oo gabdhaha Soomaaliyeed inay cod u noqdaan loogu talagalay. Marka waxaa ma taqaannaa barnaamijka waa barnaamij aad ma taqaannaa dumarka u dhiiri gelinaya.
Yaasiin Maaxi Macalin oo ah guddoomiyaha ururka dimuqraadiyadda iyo Cabdiraxmaan Cali Aadan oo asna ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa waxay kula dardaarmeen gabdhihii qaatay tababarka in ay noqdaan gabdho ka soo baxa ama ka soo muuqda waxyaabihii ay barteen oo ahaa hoggaanka wanaagsan.
Rabaa inaan kaga faa'iidaysano Somali Women Voices oo loogu talagalay gabdhaha dhalinyarada iyo dadkii kale, gabdhaheenii kale waaweynaa. Aniga barnaamijka dibaddii aan ka keenay waddanka Sweden aan support gareeyey, khaasatan Forum Sif qolo la yidhaahdo. Anigana aan maxay ahayd barnaamijkaas u dhexeeyey oo Somali Institute Democratic Alternative la yidhaahdo, oo taageerada iyo barnaamijyada iyo howshii meesha kula socotay. Dadka implementationka sameynayana waa gabadhan walaashay ee hogaaminaysa.
Ayna noqdaan dad hogaamina, wax hogaamin karo oo ii sheeg mustaqbalka dhowna aan rajeynayna insha Allah codadkooda. Ii sheeg hadda baarlamaanka wuxuu ka yahay waxaa waaye 30% ay leeyihiin. Marka waxaan rajeynaynaa inay ii sheeg ayagana insha Allah dhiirigelin ay u noqoto. Marka insha Allah waxaan ugu soo qayb galnay inaan dhiirigelino gabdhaheena Soomaaliyeed. Aadaan u mahadsantihiin fikirkeyga.
Waa sanadkii labaad ee Somali Voice Women ay u qabanayso tababar ku saabsan kor u qaadidda aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.